Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada barnaamijkeenii wargeysada iyo waxay ka qoreen kala iibsigu ciyaartoyga ee waqtiga kan ayaanu soo qaadan doonaa, oo ay qayb ka yihiin kala iibsiga ciyaartoyga iyo wararkii ugu dambeeyey ee maanta. Sadio Mane ayaa hadda noqday baa laleeyahay bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Barcelona, waana uu ku biirayaa baa laleeyahay. Koeman ayaa macalinkiisii hor ahaa. Hal sabab ayaa jirto Liverpool ugu tagayo uu Barca u aadayo. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyinka kale ee wargeysadu ay ka qorayaan, oo ah Ronaldo iyo Messi iska garab ciyaarayaan, N'Golo Kante halkaa buu ku dhawaanayaa, iyo kooxda Nerazzurri oo weliba isaguna ciyaartoy kaloo maanta weyn uu aad ugu dhawaanayo. Kala iibsigu ciyaaraha Italy, Spain, Ingiriiska iyo dhammaan kooxaha Yurub oo dhan baanu soo qaadan doonaayo, iyo xaaladda odaygu. Mar kastoo war la aqrinayo baryahan odagu kagama maqnaadee, maxaa yeelay isagu waaba ninkii weynaabay dhawaabay, ninka ayaa warkiisa ka tegi karaa. Odaygii dhammaa suuqa dhex yaalle akhbaaraadka ay ku kalana soo qaadan doono oo ah now waqtigan waxa ka jira ciyaaraha isboortiga caalamka ayaanu soo qaadan doonaa. Asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study, oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okay, waaya asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan, kolleyba yaa kolley caawa ciyaare baa jiri doona. Liverpool iyo Arsenal baa ciyaaray 6da maqribnimo iyo barka. Sidoo kale Chelsea, yaa dadka Chelsea oga away saak waa idin ilaabay miya? Waa kaa Chelsea waxay ciyaaraysa shanta galabnimo bay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta, waxay la ciyaari doontaa Brighton bay la ciyaaraysaa. Weliba ciyaarta taageerayaal ayaa daawan doono qayb ka mid ah garoonka Brighton. Taageerayaal baa maanta fiirsan doona ciyaarta. Marka Brighton iyo Chelsea waa kulan saaxiibtinimo ah oo ay Chelsea ugu diyaarinayso ciyaaraha horyaalka xagaga soo aadan. Blue sanadkan waa kacsan tahay. Alla tuu tababar ka dhigoy ninkii Ziyech ahaa iyo ninkii Timo Werner ahaa, waxay tababar ka dhex dhigoyin haddaad ogaan lahayd le yaa niman yaabin waa yaabin dhihi jireen maqli jiriyo tay ku dhigoyinkii foodheerihii Kepa ahaa goolahayahooday waaloy micnaha. Alla waxay taageerayaashu ka dhararayaan ninkan Kepa saan ugu ciyaarayo yaa Ziyech ah iyo Werner goolhaya u goyna lagu tusay. Waxaa lagu tusaa Ziyech oo goolhayaha wareysanayo oo sheekeyna lagu tusaa macnaha masalan baxay foodheeraha Kepa asagoo loo sheekeyna lagu tusaa micnaha, oo saa loo dhaqdhaafa lagu tusaa banooniga loo sheekeynayo. Markaasuu hooska guri wuxuu leeyahay, aniga walaalkay u yiri ninka kan micnaha isku kooxan banahaye, warkan wuxuu sugaa yiri nimanka mucaaradka ay warkan sugaa yiri. Qaylo dheer buu qaylo, wuxuu yiri Manchester United ow, Arsenal ow, Man City ow, Liverpool ow. Wuxuu yiri ninkan anigu saan ii waalaya, idinkuna waa idin waalaya wuu leeyahay. Ziyech buu kala jeedaa. Xataa Timo Werner waa la arkayo goolhayo isna qaliifayo wareysana baa la arkay. Marka labada ciyaartooy tababarka Chelsea ay ku wacdareynayaano kolley Chelsea marka dadka Ziyech u haya iyo Timo Werner u haya, kolley galabta bay Chelsea ciyaari doontaa, shanta galabta bay ciyaari doontaayo. Markaad maqasho ka waran Ziyech baa gool dhaliyay galabta, ka waran he? Markaad maqasho Ziyech baa galabtu gool dhaliyay oo Werner ayaa gool dhaliyay, wallahi reer Chelsea meel laga gala caawa ma lahaan doonto caawa. Kolley waan arki doonaa markii inuu soo dhamaato ciyaarta Arsenal iyo waxaan isku soo yar qaban doonaayo. Kolley markaad maqasho Chelsea ayaa badisay oo Ziyech baa wacdareeyay oo gool dhaliyay yaa oo Werner baa gool dhaliyay, markaad maqasho wayay waxa weeyaan waa maalintii Chelsea aan loo noolaan karin weeyaan. Baryahan waa kacsan, suuqa iga iska haysto, suuqa xoog ku haysta yaa adiga waxa weeyaan ka seexa weeyaan magaalku cishaha bayaan lagugu arkin. Wakay shanta kale weeyaan waana Arsenal iyo Liverpool qudhadiin waan arki doonaa 6da maqrib marka weeyaan. Ciyaaraha markay soo dhamaadaan baan wax ka sii doonaa. Runtii ninkii Willian ahaa isaguna caawa la filaya inuu Arsenal u ciyaaro. Waxay leeyihiin naga soo Willian may Arteta ma kula tashanahay. Hadduu caawa yeelaa ka waran Willian intuu garab saaro, garab kalena dambeedka garabka bidixna saaro, ninka yiraahdo uu saaro maxaa la yiraahdaa Pepe Ferry, garabkaana inuu lugtan bidixna soo bidixna inuu Pepe kaaga yimaado, midigna kaaga yimaado Willian, weerarka lagugu tuuro Aubameyang. Wallahi cimaamadeedu lama haysan kara safka iyo runtii waa saf aad u khatar badan runtiiyo. Laakiin Arteta ma kula tashana Arsenal laba cidaan ma kula tashanayaan dii rabaana iyagoo ku weerin adag welig iyo arkaysaa iyo ilmihii kale Nelson iyo waxaas arkaysaa micnay waxa baad arki doontaa. Waan arki doonaa laksaasi ku macaan lahayd. Kule Liverpool waa lagama sheekeynay, kuwaas waa gaalo weyne, kuwaas waxa laga qaban karayaa, kuwaas waa waxa lagama sheegi karo. Nimankaas waa nimankii xoogga badnaaye yaa, nimankaas waa nimankii nawaalay sanadkii lasoo dhaafay. Kuwaas inaan wax badan ka yidhaahdo maba taalaba. Marka Chelsea waa ka kuwana waa ka ayay waa kala iibsigii maxaad ka haystaa maanta niyahow? Wow, intaan kala iibsigu eegin 2009kii maanta oo kale Ronaldo ayaa safashadiisii ugu horey u sameeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan isagu waa.
Uu dhaliyey markaaba. Waxaanu Madrid la qaaday afar Champions League oo nin odayo weyn buu ahaa. Master lama joojiye baa la yirahdaa ninka hayo, waa Master Champions League, waana Master Unstoppable weeyaano, waa Master lama joojihii weeyaane. Midda kale, Antonio Conte wuxuu aad u doonayaa baa leeyahay uu kaliisugu ciyaartoyga ciyaartoy fiican ka soo qaadsan ciyaareedkan. Inter uu sii joogaya, ciyaartoy buuna aad u raadinayayo. Wararka gudmay waxay leeyihiin Antony wuxuu go'aansaday inuu la wareegay N'Golo Kante ayuu go'aansaday buu leeyahay inuu Inter keeno, balse waxay Inter u baahnaan doontaa ugu yaraan 50 milyan bay u baahnaan doontaa baa leeyahay si u helaan ciyaartoyga madow ee Faransiiska. Sidaasna waxaa soo warinaya wargeyska La Gazzetta dello Sport baa soo warinayo. N'Golo Kante wuxuu doonayaa, no, Antonio Conte wuxuu doonayaa N'Golo Kante buu doonayaayo. Marka kolley mar kale inay midoobaan bay doonayaan. Ciyaartooyga Premier League ka ciyaar dhanba halkaa buu wataayo. Inter waa Premier League kale oo micnaha. Maantana si rasmi waxaa lala wareegay ciyaartooyga Rodrigo ee Valencia, waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta Leeds. Yaa ninka hadda kahor Barcelona qaadi weysay, Ingiriiskan Leeds qaadanayso micnaha. Yaa ujeedo marka waxa weeyaan ilma ma jiraan Ingiriiska, ilma ma jiraan oo waxay kula wareegeen lacag dhan 27 malyan. Marka Leeds ayaa Rodrigo qaadato, Valencia ka soo qaadatay runtii. Marka nimanka niman caadiya ma ahano. Ingiriiska balaayo la keena sanad kasta, balaayo la keena. Waryahanada soo socda leh sanadkan Premier League soo socdo, Suarez iyo Cavani iyo Higuain iyo balaayo dhan ayaa soo socda sanadkan oo aad iyo aad baa looga yaabay yahay. Xataa Diego Costa waa soo laabanaya. Hadda maanta Rodrigo waxaa qaadatay kooxda Leeds, waa war rasmi ah, ciyaartoyga gacanta ay ku dhigeen, waa kay soo bandhigeen. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaarahayna waxaa ka mid ah Sportigu Sadio Mane ayaa la sheegay inuu albaabadu furay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaanu doonay inuu la midoobo macalinkiisa Ronald Koeman. Ronald Koeman iyo ninka kan Mane ayaa waxay soo wada joogi jireen kooxda Southampton xilligaas oo waryahankan uu dhaliyay 25 gool. Haddaba Mane oo sanadkii lasoo dhaafay dhaliyay 18 gool lana qaaday kooxdiisa Premier League ayaa raba inuu la qaado, inuu aado Barcelona, maadaama hadda uu laga yaabo halka inuu Messi ka baxo. Odayga ilan aad buu cariisay oo gufurta ku kacsan Armessi joog waa diiday. Marka qolyahan dadkan qabowga ah mar haddii kugu soo jeestaan waxba laga qaban karayo. Marka Mane waxaa uu dareensan yahay hadduu Barcelona aado inuu ku guuleysan karo abaalmarinada gaarka ah. Liverpool abaalmarin gaar laguma siiyo, yacni xataa looma xidig sanadka Premier League looma doorto. Xidig sanadka fiican Premier League Mohamed Salah maraa loo doortay sanadka, yacni mataqaanaa Henderson maalmood abaalmarin loo dooranayay. Wuxuu aaminsan yahay abaalmarinada shakhsiyaadka ah inuu Liverpool ku qaadi karin. Ninkan koob waa qaaday, wuxuu u baahan abaalmarin shakhsiyaad buu u baahan inuu qaado. Wuxuu dareemayay intuu Barcelona intuu Liverpool joogo inaan ku guuleysanayn. Mundo Deportivo marka waxay aaminsan tahay ciyaartooyga madow Senegal wuxuu aad u rabaa inuu la midoobo macalinkiisii Koeman, uu Barcelona midoobo ayuu kula midoobo buu doonayaa. Marka Mane albaabadu u furay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama Liverpool ay joogaan dad qalo khatar badan oo abaalmarinada shakhsiyaadka ah isaga ku garaaci kara. Haddii Liverpool xataa wax kasta ay qaado, waxaa ka soo horeeya Salah ka horeeya oo la siin karaa abaalmarinta. Van Dijk mar la sheegaya, yacni Champions League na la qaadaya, Van Dijk Ballon d'Or u tartamayo micnaha, ama xidig sanadku u tartamayo, Mane ma la sheegayo micnaha. Marka wuxuu isleeyahay meesha intaad joogto abaalmarin shakhsi uma qaadays buu isleeyahay. Runtii ciyaartoygu wuxuu u baahan yahay inuu caadin koobna ku guuleysto, abaalmarin shakhsiyaadna uu ku guuleysto ayuu ciyaartoygu u baahan yahay. Midda kale waxaa jira ugu muhiimsan inuu ciyaaraha iyana maanta kolley arrimaha Mane waa kahay. Xitaa ninkii Depay ahaa xitaa Barcelona qaata baa laga yaabaa, sababtoo ah waxay warar ku leeyihiin Memphis Depay xalay markuu hadriga dhaliyey wuxuu qirtay inuu albaabada furayo kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi inaan kooxdan sii joogi doono in kale ma sheegi karo uu leeyahay, macnaha inaan xilli ciyaareedkan ku dhamaysan doono Lyon ma sheegi karo uu leeyahay, inaan xilli ciyaareedkan dhan ku dhamaysan doono waxaan filaya buu leeyahay. Marka albaabadu u furaya ninka kana kooxda kubadda cagta Barcelona oo ninkii baa raadinayo meesha wada Holland ka dhigaya, ninka Hollandeesku ayaa meesha raba inuu Holland ka dhigo. Marka Depay albaabadu u furay, xitaa Wijnaldum Klopp aad buu ugu shaki qabaa ciyaartoyga inaan kooxdu sii joogi karin, isaguna waxaa lala xiriirinayaa Koeman. Barcelona marka Hollandees bay wada noqonaysaa. Midda kale, kooxaha waaweyn oo dhan Messi bay isku hayaan, laakiin kooxdee baad isleedahay Messi kusoo nuuraysaa? Man City oo kale haddii lagu daro Messi miyay kusoo nuur nahma? Man City nah ma yeelanaysaa? Cusbo ma yeelanaysaa Man City lagu daro ninka la yiraahdo Messi? Okay, aan akhrino dadka u ciyaari kara Man City: Ederson, Walker, Laporte, Ake, Mendy, Rodri, Foden, De Bruyne, Namad, Messi, Aguero, Sterling. Kooxdan adugu Ballon d'Or buu rabaa koox ku qaadi karee. Kuwan wax waa qaadi karaan, Ballon d'Or ku qaadi karaa, odagu wax waa ku qabsan karaa. Kuwan odagu ma wareerinaya, macnaa nimankan niman shaqaysanaya meesha ka buuxo, sida kuwa Barcelona oo kale maahan, asaga la daba taagan maaha. Nimankan ayagaa shaqaysanaya. Messi wuxuu u baahan yahay koox shaqaysanaysa, isaguna uu caawin karo u baahan yahay. Ee Messi uma baahno koox le iyaga le isaga le lagu xiran yahay uma baahno. Marka dad shaqaysan karo u baahan yahay, hor usii riixi karo, jac u dhihi karo u baahan yahay Messi. Marka nimanka haddii lagu daro balaayay noqonayaan. Bal biishi aan ku darno ka war, biishi haddaan ku darno ka war, ma Karer iyo Marquinhos weeyaan iyo Kimpembe iyo Bernat iyo Gueye, Verratti iyo Paredes. Weerarka Messi, Neymar, Mbappe. Ayaay, meesha shaxbaa ka soo baxaysa. Kuwa haddii lagu darana balaaya iska garab ciyaaraysabe, markaasna shax kaloo khatar badan meesha ka soo baxaysa. Inta qudheedu way doondoonaysa, waa saddexda koox doonaysa, City iyo Maxaa la yirahdaa, nimanka la yirahdo iyana way City way doonaysaa, PSG way doonaysaa, sidoo kale Inter baa doonaysaa Handanovic goolka, Moses, Godin, De Vrij, Jan, Barella, Eriksen, Brozovic, Messi, Lukaku iyo Sanchez. Inter xogaa meesha ugu yara liidata mooyaane labadaas kale balaayo weeyaan, laakiin saddexda koox ee doonay weeyaan Messi. Man City buuna aad ugu badan yahay baa leeyahay. AC Milan waxay warar ku leeyihiin Asmir Begovic bay wadal la galayaan, waxay amaah buu ku ahaa, hadda si rasmi ula wareegaan bay doonayaan ciyaartoyga ka u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth. Maalin baa Bournemouth goolahayadii laga qaatay xataa Aaron Ramsdale oo ku biray Sheffield, kana waa laga qaaday. Milan baa doonaysa in ciyaartoygu ay sii qaadato. Kolarov wuxuu qarka u saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Roma ayuu kasoo tagayaayo runtii iyo 3 sano uu soo joogay Roma ciyaartoyga Man City. Hadda wuxuu qarka u saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri wala Inter Rus baysa. Midda kale, kooxda kubadda cagta Real Betis ayaa inuu qarka u saaran la wareegida ciyaartoyga Claudio Bravo. Macalinkiisii hore, macalinkii Manuel Pellegrini ayaa mataqaana doonayay ninka kanu. Marka Bravo hadda waa free, Man City waa fasaxday, waa uu ka tagay kooxda. Hadda macalinka cusub ee Real Betis Pellegrini ayaa doonaya inuu ninkan la midoobo, maxaa yeelay ninkan Pellegrini hadda kahor Man City uu tababar usoo ahaan jirayo, haddana mataqaanaa yacni kuwan buu joogaayo tababar u yahay. Marka wuxuu rabaa inuu ciyaartooyga kanu gacanta ku dhigo ayuu doonayaa. Haddaba waxyaabaha kale ee iyana waaweyn oo ciyaaraha waxaa ina ka mid ah Man United ciyaartooyga lagu magacaabo Pau Torres in lagu garaac baa laga yaabaayo. Warka ugu dambeeya waxay leeyihiin Leicester City ayaa ku garaaci doonta ciyaartooyga dambeedka bidix ka ciyaara, kuwa waxay ku bedelanayaan booska Chilwell bay ku bedelanayaan. Midda kale, saddex shaxba Chelsea waa loo ciyaarsiin karaya baa lagu leeyahay xilli ciyaareedka kan, kadib markii ay soo qaadatay kooxda ciyaartooy waaweyn sida Silva, Chilwell, Ziyech iyo Werner. Wali still wax kale baa la filayaa. Waxay ku ciyaari karaan shax ka kooban Pulisic, Timo Werner iyo Ziyech, Mount, Kante iyo Kovacic, Chilwell, Silva, Zouma, James iyo Kepa. Waxay kaloo ku ciyaari karaan Werner, Ziyech iyo Pulisic oo Giroud la tuuray, Kovacic iyo Kante oo dhexda ah, Chilwell, Silva, Zouma, James iyo Kepa. Xataa waxay ku ciyaari karayaan Pulisic, Werner iyo Ziyech oo la tuuray, Chilwell, Kovacic, Kante iyo James, Silva, Zouma, Azpilicueta iyo Kepa. Wallahi Chelsea sanadkan si siyaabo kala duwan ayaa loo safi karayaa. Mid kale, Juventus waxay qarka u saarantahay lagu leeyahay inay qaadato Dzeko oo waryahanka kooxda Roma. Sidoo kale waxay doonaysaa inay dib u soo ceshto waryahankeeda hore Moise Kean, waxaanay ku bedelanayaan baa leeyahay Aaron Ramsey oo dhinac kala maray isagana. Warka ugu dambeeyay Barcelona ina waxa ay maanta leeyihiin, waxay warar ku leeyihiin Barcelona way diiday in wadahadal la gasho Messi oo ku aadan uu kooxda ka baxo. Barcelonadii baaba diidan in Messi la fariisto, maxaa yeelay Messi markuu la fariisanay caqligiisu ku wataa, wuxuu leeyahay niman halay fasaxo. Barcelona ereyga halay fasaxo damba haydhin ay taagan tahay, halay fasaxo damba haydhin, maxaa yeelay adaan kugu nool nahay weeyaan. Marka maadaama Messi uu doonayo inuu kooxda ka baxo, wuxuu rabaa inuu madaxda kooxda la fariisto toddobaadkan, laakiin Barcelona way diidan tahay wadahadal kasta oo ku aadan inuu Messi waa baxaya, inuu ku baxayo way diidan yihiin baa leeyahay. Marka xaaladdu aad bay u xun tahay oo Messi marka Barcelona waxay leeyihiin wax wadahadal kuma gelin oo ku aadan inaad kooxdu ka tagayso. Sidoo kale Aubameyang heshiis buu saxiixayaa baa leeyahay, halka Thiago Silva heshiiska shalay la wareegay Chelsea ay ka dhigan tahay weli in Chelsea suuqa ku jirto. Messi xaalkiisa waa kaayo, waxaa leeyahay nimankaaba aad u daba ordaya Man City oo sanadkan aad ugu dhow inay qarka u saarihiin. Sidoo kale war kaloo hadda soo baxaya oo ay wargeysadu caalamka qorayaan, Sky Sport waxay leedahay PSG xataa waxaa laga yaabaa, inkastoo saaki loo deeriyay leeyahay PSG, oo PSG waxay doonaysaa inay qaadato Messi, balse waa loo deeriyay baa la yidhi. Abiba wuxuu ku yiri wiilkaygu Messi wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta, wuxuu yiri wuxuu ku biirayaa Man City buu ku biirayaa yiri. Hadda laakiin waxaa laga yaabaa lagu leeyahay in PSG ba ay xoog arrinta usoo gasho, ay dardargeliso ninka kan inuu ku garaacan waa laga yaabaa leeyahay. Xataa Juventus isku daysa in la qaadato ninka kan oo isaga Ronaldo iska garab ciyaarsiiyaan bay doonayaan. Marka xaaladdu waa allow sahal baa leeyahay oo Messi ku aadano. Isla warar kale ugu waaweyn ee ciyaaraha waxa ayna ka mid ah Benfica Real Madrid. Benfica Real Madrid waxaa leeyahay heshiis bay gaarayaan baa leeyahay, oo heshiis bay ku dhow inay gaaraan, waxaana amaah lagu siinaya kooxda Benfica ciyaartoyga lagu magacaabo Mariano Diaz, halka Brahim Diaz uu AC Milan ku socdo, Mariano Diazna wuxuu aadaya kooxda Benfica, taasna waa taa. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha, Ferran Torres waxaa la siin doonaa lambarkii 21aad ee Man City uu ka watay David Silva, lambarka odagu baa la siin doonaayo. Labaduba waxay ka siman yihiin Valencia ka wada yimaadeen, waxayna u wada ciyaari doonaan Man City. Markuu kan Valencia ka yimaaday, legend uu ka noqday Man City ninka kanu. Ferran sidaa uu rajaynayay lambarkii odagu baa la siiyo, waxaana uu Ferran sheegay inuu aad iyo aad ugu u sugi laayahay inuu xirto fanaanada lambar 21aad xagaaga soo aadan, maadaama uu ku ciyaaray legend kan. Wuxuu leeyahay waan ku faanayaa inaan xirto lambarka 21aad ee Man City, inaan xirto waan ku faanayaa oo aan daba raaco, aan daba yacni wadadii aan maro Silva. Yaa isagu wuxuu ahaa nin legend ka ah kooxda Man City buu ahaayo runtii, iyo kooxda kubadda cagta ee Spainku qaarko, yani wadanka Spain nin weyn buu ka yahay buu leeyahay, iyo aniguba waa ninaan aad ugu dambeeyay buu leeyahay midka ka. Halka Doherty uu ku dhow yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Tottenham. Wolves ciyaartoygoodu qarka buu saaran yahay kuwa inuu noqdo marka Spurs Mourinho ka inuu ku darsado laga yaabo. Xalina waxaa laga yaabsaday ciyaartooyga Victor Osimhen, hat-trick buu ku dhaliyay kaliya 8 daqiiqo ciyaartu ciyaarayay. Waa ninka Napoli u ciyaarayo, ninka moogtahay waa Afrikaanka ugu qaalisan Kamaldariga, xataa Nicolas Pepe isaga kasii qaali badnaado. Napoli baa la wareegtayo durba ciyaartooyga Lille ka yimaaday ee u ciyaaraya xalay Napoli ciyaar saaxiibtinimo ee Napoli Ciyaaray keliya 8 daqiiqo. Waryaha hadda waa 8 daqiiqo, ha shan oo saddex loo geeyay 8 daqiiqo soomayaanu hayn, 8 daqiiqo uu hat-trick ku dhaliyay. Wiilasha Afrika sanadkan aad bay u kacsan yihiinoo bal waa kaayo waxyaabihii ugu waaweynaa ee ciyaaraha kuwa ka ahaayeeno. Nabadgelyo.